Shirkan gaarka ah ee u dhexeeyay taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo ganacsatada suuqyada Garowe ayaa looga hadlayay diiraddana lagu saarayay adkeynta amniga guud ee gobolka, gaar ahaan kan caasimadda, iyo doorka wada shaqeyneed ee booliiska iyo qeybaha ganacsatada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Axmed Marduuf, oo isagu kulankaani shir guddoominayay, ayaa tilmaamay in ujeeddada shirkaani tahay adkeynta amniga iyo wada shaqeynta booliiska iyo ganacsatada, iyo sidii laysu weydaarsan lahaa xogaha kala duwan ee ku saabsan arrimaha amniga.
Oo aanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa amniga, aanu u dardargelin lahayn wixii xoga iyo wixii haddii alla kuu rooyay iskaashiga amniga, si aan isaga kaashan lahayn arrimaha suuqa iyo dhammaan mataqaanaa ee daafaha degmada iyo haddii alla kuu rooya wixii kusoo kordha aagagooda lahayn. Waxaanu markasta u taagannahay inaan u adeegno bulshada. Waxaanu nahay boolis. Waxaanu rabnaa inaanu annaga mataqaanaa bulshada aan loo dhexayn si fiican u wada shaqeyno, haddii alla kuu roon yahay aanu close friend noqono, saa dad isugu dhex jira oo shaqo wadaag ah, oo haddii alla kuu roon yahay annaguna ayaga u shaqeyno oo adeegyaal u nahay, iyaguna wixii aan uga shaqeynaynay mataqaanaa ay nagala shaqeeyaan. Waxaa asbuuca kan qorshe ayaga wuxuu ahaa in aanu la kulanno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haba yaraatee mataqaanaa aanu sii ambaqaadno shirarka mataqaanaa aan ugu sii gogol xaarno shirar waaweyn oo aanu yeelano mataqaanaa ganacsatada, aqoon-yahanada, haddii alla kuu qaybaha kala duwan oo bulshada. Mar kastana albaabkayga wuxuu u furan yahay qof kasta oo diyaar u ah inuu nagala shaqeeyo amniga.
Guddoomiyaha ganacsatada suuqa Fadhisame Garowe, shirkaani qayb ka ahaa, Axmed Maxamed Sheekh Aadan, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirkan gaarka ee u dhexeeya qeybta booliiska gobolka iyo ganacsatada, tilmaamayna in ka ganacsata ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha amniga caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha qeybta oo ka dhawaajiyey sidii maaragtay dee loo dardargelin lahaa amniga iyo wada shaqeyntii horumarka. Celinaya mar kale, waxaa halkaa inooga tusay in maaragtay taliya uu yahay taliyaha maaragtay ugu fiican oo caasimadan gobolka Nugaal. Waa taliya ugu horeeyay uu yidhaahdo ganacsatada u baahanahay inaan wada shaqeyn iyo amniga iyo yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay taliya waa mahadsan tahay, shacabka caasimadana waa u mahadcelinayaa dhammaan. Waxaan leeyahay qiimaha kala duwan in la iskaashado, amniga laga wada shaqeeyo sidii dalkan horumar iyo amni u gaari lahaa sida hadda uu yahay taliyaasha iyo taliyaha ugu weyn yahayna. Waxaan leeyahay amniga ha laga wada shaqeeyo, sidaa u dadaaleysaana dee aad aad baan ka mahadcelinayna, waa ognahay idinka idinku saxan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.